Janti wuxuu ahaan jiray, mudane guddoomiye, hal xaashi. Dhammaan insha Allah kuwa dambe bugaag baanu ka dhigi doonaa si dhowr bilood loogu shaqeeyo, waayo xaashida waxaan ku arki jirnay iyadoo la qurquriyo markiiba waa laga bixi jiray, goluhuna fasax badan geli jiray, si goluhu shaqo uga muuqato oo waxay ay qaadanayana xalaal ugu noqoto. Insha Allah ajantaa waanu sii badin doonaa. Taas waa hordhac. Waxaan u soo gelayaa tobigeenna nabadgelyada. Horta nabadgelyada waa Ilaahay mahadii. Marka horena geyga Soomaaliyeed amba Geeska Afrika oo dhan barwaaqo ayaa ka dhacday, waxaana Ilaahay loogu xamdiyaa. Nimcaan loogu xamdiyana waa la eedaa, colaadaha ka dhasha. Asbaabtii colaaduhu ku dhici jiray iminka waxyaalo badan baa laga hormaray, haddii ahaan jiray deegaanka iyo duldhaqsimeedka iyo iminka siyaasadda. Xildhibaankii iga horreeyey uu sheego arrintii murankii siyaasaddu way naga dhammaatay, oo taa lafteedu waa nabadgelyada iyo horumarkeeda, horumarinteeda oo qodobka aasaas u ah, way naga dhammaatay. Qodobada kale ee meesha ku jira, tii u dambeysay ee ahayd xildhibaan Maxamed Shide ayaa ka warbixiyey Ceeri Gaabo iyo Xiis iyo aaggaa wixii ka dhacay, waxaana deg deg u tegey golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo golaha wakiilada ee gobolkaa ka soo jeeday, iyagoo isbahaysanaya qoladii deegaanka iyo siyaasiyan ayay meeshaa tegeen. Laakiin wax dambe may dhicin oo war dambe oo dhiilala maynu maqal. Waxaan filayaa arrin fiican bay qabteen, inkastaanay weli ku maqan yihiin si aanu warkaa ku hayay, iyaga oo madaxdii gobolkula raacday oo ay kormeer ku maqan yihiin. Xildhibaankii naga horreeyey ee ka warbixiyo ku noqon maayo. Arrinta Ceel Afweyna waxaa warbixiyey Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey, anu guddida ku jirnay. Arrintaas weli way socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa. Maxamed Shiraana kolley dhowaanna tegey markii dambe oo isaguna inaga warbixin doona. Dee raggu way iswaraystaan, taasina waa halkeeda. Waxyaalaha iyadu ku dhex jira ee iyaduna muhiimka ah oo iminka soo kordhay oo ah guddiyadu inay ka fiirsadaan oo maxaa sheegay ama guddidii qusaysa ay dib u eegto oo loo yeedho wasaaraddan macdanta, oo iminka waxaa qarin cusub baa soo in macdantii waxaad moodaa inay ka dhalanayaan dagaallo iyo colaado. Arrin shaksi dhex martay baa loo bedeli karaa qabiil hoose oo la isku qabsan karaa, waana arrin iminka xaaje inagu cusub, dhagaxaa buuraha iska dul yaalay in maanta la isku qabsado oo wax ka dhacaan. Marka halkan waxay tilmaamaysaa in uu qalad ku jiro bolisiga wasaaradda ee xagga macdanta, waayo xeerku wuyna dhaafay, beri hore ayaynu baas garayn, taasoo u baahan in dib loogu yeedho wasaaradda oo bal u weydiino. Innagu waayo waxaynu ka soo gelaynaa xagga nabadgelyada, iyaguna xagga macdanta. Marka arrimahan sababaya inay ay soo noqdaan, waa markii labaad baan filaya arrintan iminka macdantu ay soo noqoto in la isku dilo. Marka inaynu bal dib u fiirsanno oo aynu ogaano bal waxyaalaha sii sababaya ee keenaya inay halkaa gaadhaan, waayo dee dhagax lama kala urursan karo, qofna xero kuma urursan karo, xoolaha la kala urursadaa. Marka intaasaan kaga baxay.